Dowladda Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka rarto magaalada oo uu ku dhow yahay oo meel gaar ah laga dhiso. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada, maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xubno u badan khubaro ku xeeldheer garoomada oo ka mid a shirkadda Favori ee Turkidu ee garoonka diyaaradahana hadda maamusha ayaa isku khilaafay arrintan. Waxaa soo jeedinta in la raro garoonka meesha uu ku yaalo lahayd Favori oo Turki ah, islamarkaana garoonka hadda gacanta ku haysay, iyadoo sheegtay in amni ahaan xitaa aysan wanaagsanayn magaalada iyo garoonka inay isku dhowaadaan. Qorshahan ayaa haddii uu suuro galo waxaa la sheegay in deegaanka Jasiire loo bedelayo garoonka, si qurux badanna halkaasi looga dhisi doono. Waxaa Badweyn.com xog ay ku ogaatay in haddii barnaamijka socda la eego ay rabaan dad gaar ah inay ka macaashaan lacagta loogu talagalay in hawshaas dhismaha lagu gudagalo garoonka lagu bixinayo, balse ay toosh weyn wadato wasaaradda Wasiir Omar uu madaxda ka yahay ee duulista iyo gaadiidka hawada Soomaaliya.